Cudurkan coronavirus oo kusii fidaya caalamka ayaa dalka Talyaaniga wuxuu uu ku hayaa fara kulul, iyadoo dadka u dhimanaya ay badan yihiin. Sartan dheer waxaa la yiraahdaa Sarta Anagnina, waa 7 dabaq, waxaana degan dadka soo galtooyga ah oo lagu qiyaasay ilaa iyo 600 qof oo iskugu jira Etoobiyaan, Eritrea, Soomaaliya iyo weliba Suudaan. Waxaa la sheegay qaar ka mid ah dadkaasi in laga helay xanuunka coronavirus. Haddaba duqa magaalada Roma ayaa amar ka soo baxa la sheegay in dadka degan dhismahaas halkooda lagu karantiilo. Waxaa dhismaha la keenay ciidamo iskugu jira boolisiya iyo militari iyo sidoo kale kuwa u qaabilsan arrimaha degdega ah. Si aan wax uga ogaano arrinkaasi ayaan waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Xasan Mucalim oo muddo 14 sano degan dhismahaas. Waxaan weydiiyey Xasan siduu xalku yahay, wuxuuna ii sheegay sida.
Wacalayka assalaam Maxamed Roberto, waa kaaga mahad celinaynaa xiriirka aad nala soo xiriirtay. Dhammaantiina waxaan salaamayaa anoo ka faa'iidaysanaya maaragtay inta i taqaano iyo muuqaalkeyga iyo i taqaano ayaan salaamayaa, guud ahaan Soomaalidan salaamayaa. Waxaa kaloo maaragtay su-aasha kale ay weydiisay waxay ahayd saa ku tihiin. Aad baan u fiicannahay annaga hadda. Waa yani cudurkan waa wada qabnaa dadka dhammaantiis, maaragtay caalamka o dhan baaba maaragtay mashaakilka ka taagan. Marka saa daraaddeed anigu tii unbaa marka anagana maaragtay mina oo maaragtay ayaan ka mid nahay, ummaddii baan ka mid nahay. Balaasada hadda ay weydiisay, saddex kiisaa laga helay, saddexda kiibna positive ay noqdeen jawaabtooda. Dadkooda ehelkooda markaan la xiriirnay, maadaama oo hadda marka oon wada degannahay, is wada naqaano, nin walba qofkiisa laba oo maaragtay oon oo jaanibta kale ah iyo anaga maaragtay oo maaragtay ehelkeena, sida hadda la sheego waan la xiriirnaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in Ilaah subxaana wa tacaala marka guryahooda oo caadigooda ku soo laabtaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka tan kale waxa waaye shalay noo imaadeen dhakhaatiirta, 3 beryaan joogaan maaragtay askarta waana kadantiireen, balaaso dhan wax ka baxaya ma jirto. Marka ciidamo ayaan uga hayaaman. Marka shalay noo imaadeen dhakhaatiirtii baaritaan, marka qof walba ayaan baarayna bay yidhaahdeen. Hal dabaq bay ka qaadeen, maadaama guriga oo 7 dabaq uu yahay, qaybtii maaragtay ay rabeen bay ka bilaabeen. Meeshiiba hadda marka baaritaankii ku socdo. Haddana maanta way soo laabteen, jawaabtii baa idin siinayna bay yidhaahdeen. Marka jawaabtiina haddii dadkii warka qoseeya oo baaritaanka ayaan la xiriiraynaa, haddii wixii ka soo baxay ayagana insha Allah waxaan u rajaynaynaa maaragtay guul iyo maaragtay iyo caafimaad badan aan u rajaynaynaa. Taa marka waa kaa. Tan kale dhanka raashinka see tihiin, saa u nooshin adiga ay weydiisay, nolosheena way iska fiican tahay. Qof walba jeebkiisa wuxuu ku jira hadda banaanka wax kusoo adeegan jiray 5 yuuro iyo 10 yuuro, qof walba soo wax u haysa. Soomaalida waa isku nooshahay, way maaragtay way iscaawisaa. Hadda banaanka haddii la diido dhibaatada waa iska fahmi kartaa, qofna aan waxba soo gadan karinba. Marka alxamdulilah hadda raashin iyo wax bay shalay noo keeneen, waa nagu filnaan waysa, maadaama balaasada 700 600 oo qof oo in ka badan la degan yahay oo wada daalan oo dhibaataysan, aan wada shaqaynayna, qaarkii shaqada oo bixi lahayna la joojiyey. Marka waa iska fahmi kartaa. Marka alxamdulilah biyina way noo keeneen, biyihiina weli hadda ilaa hadda wax maarta oo nagu filan ma aha. Marka hanaloo soo kordhiyaan dhahnay kumuunaha la xiriira waxyaala noocaas ah. Marka ayagaan ka warsugaynaa su-aasha adiga aa i weydiisay. Marka kolley isaan u malaynaa, marka taas baa marta ay ku dhan tahay. Walaalo, waana idinkaga mahad celina dhammaantiina shaqala TV Universal, waa idinkaga mahad celinaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay dhammaantiina, saa u mahadsantay.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.